Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada janalka Warqabad News. Waxaanu idiinaynaa wararkii ugu dambeeyey xaalka oo faraha kasii baxaya, iyadoo dagaal laga cabsi qabo deegaanka Raskamboni. Ciidanka Jubbaland iyo weliba kuwa dowladda federaalka oo hadda isku diyaarinaya in ciddii awood badisa ay deegaanka u harto. Gudoomiyaha magaalada Kismaayo Cumar Faraweyne iyo xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Jubbaland oo la arkay iyagoo tuutaha xirtay, hubkana garabka gashaday, islamarkaana tegay furimaha ay ciidamada isku hor fadhiyaan. Waxaanu eegi doonaa go-doonka la geliyey ciidamada dowladda federaalka ee la geeyey Raskamboni, waxaana xaaladdu ay hadda u muuqanaysaa mid cabsi ah oo gurmadiyo xoog leh ayay Jubbaland ka dirtay Kismaayo iyo Afmadow saacadihii lasoo dhaafay, oo ciidamo tiro badan iyo hubkii ay ku dagaalami lahaayeena, iyada oo gabagaba ay sii tahay baa layidhi xilligii madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe uu qabtay in ciidamadaas ay isaga laabtaan Raskamboni diyaaradaha lagu geeyey. Faahfaahinada waxaanu eegi doonaa wararkii ugu dambeeyey xaalka Raskamboni oo cirka, badda iyo dhulkaba laga go'doomiyey, islamarkaana isgaarsiintii hawada laga saaray. Faahfaahinada arrimahaas ayaan eegi doonaa iyo diyaar garooba. Maalin wanaagsan, waa Arbaco, taariikhda ay ku beegan tahay 4ta bisha Disembar sanada 2024-ka. Haddaad nagu cusub tahay, waxaan kaa codsanaynaa inaad subscribe noo tiraahdo janalka Warqabad News, muuqaalka like noo dheh, sii share garay oo la wadaag asxaabtaada. Aad baad u mahadsan tahay. Aan ku bilowno. Xaalad cabsi dagaal ah ayaa laga soo sheegayaa deegaanka Raskamboni ee hoos tagta degmada Badhaadhe ee gobolka Jubbada Hoose. Halkaas waxaa la ogaa in ciidamada dowladda oo diyaarada lagu geeyey ay halkaasi ku sugnaayeen labadii toddobaad ee lasoo dhaafay, laakiin hadda waa la hareereeyey oo go-doon ayay ciidamadaasi dowladda ku jiraan, oo ciidamada Jubbaland ayaa afarta dhinac ka istaagay. Xilli kastana waxaa laga cabsi qabaa in dagaal uu dhaco. Guddoomiyaha magaalada Kismaayo Cumar Cabdulaahi Cumar Faraweyne ayaa waxa uu sheegaya in tuutaha uu u xirtay, hubkana u qaatay sidii u difaaci lahaa Jubbaland, isagoo dowladda federaalka ku eedeeyey in ay nabadgelyada ka jirta Jubbaland ay carqaladeynayso. Wuxuu sheegayaa Cumar Faraweyne in gebi ahaanba diyaaradihii ay ka mamnuuceen inay ka degaan garoonka diyaaradaha Raskamboni, taasoo ka dhigan in sahaydii raashinka iyo biyaha u iman jiray ciidamada dowladda ee la geeyey Raskamboni ay sidaasi ku go'day. Wareysi uu bixiyey isagoo ku sugan meel ku dhow Raskamboni, guddoomiyaha magaalada Kismaayo Cumar Faraweyne wuxuu sheegayaa in ay been abuur tahay wararka sheegaya in ciidamada Jubbaland ay isku dhiibayeen maalmihii dambe ciidanka xoogga dalka ee Raskamboni jooga, taas beddelkeedana uu tilmaamay in ay tahay warar been abuura oo warbaahinta ay soo gelinayeen dowladda federaalka. Waraysiga uu bixiyey guddoomiyaha degmada Kismaayo Cumar Faraweyne ayaa waxa uu ahaa sidan.
Waxaan ku suganahay meesha la yidhaahdo Odow ilaa iyo Jamaal Obi inta u dhaxaysa oo u jirta Raaskambooni 6 kilomitr.
Si fiican.
Halkaasaan ku sugannahay.
Waxaan rabnaa inaan xasuusino dadka aan ku aqoon in aad tahay korneel ee dhanka ciidamada ah oo in badan soo shaqeeyey. Marka ma waxaa la odhan karaa meeshaas waxaa u tagtay in aad dagaaladan iyo howlahan ka socda aad wax ka abaabushid?
Adar, waa mahadsan tahay. Goorta degmada Kismaayo waa ciidan darajaduna hadda korneel maayo, jaran baa ka gaaray. Haddii dowladda federaalka iyo kooxaha isbahaysaday ay ku soo qaadeen duulaan qaawan ee dowladda Jubbaland iyo deegaanada xukuntay, iyagoo raba inay amniga faraha ka saaraan, gacantana u geliyaan kooxihii sharwadayaasha Al-Shabaab, waxaa khasab noqotay inaanu dalka difaacno oo tuutaha xiranno si dadka yaga iyo dowladnimada iyadoo ammaan u helaan. Marka waxaan joogaa safka hore, waxaana diyaar u nahay inaanu difaacno dowladnimada yaga, inaanu difaacno dadka yaga, inaanu ka dhabayno wixii naloo dhaariyey oo ahaa dadka iyo dalka inaanu difaacno iyo diinta. Marka waajibaadka iyagii qayb ka mid ah yaanu ku jirnaa, sidaas meeshaasaan joognaa haddii Alle.
Waayahay, marka waxaa jiray go-aano ay Jubbaland ka soo saartay dhaqdhaqaaqa iyo diyaaradaha meeshan Raskamboni ee hadda xiisadu ay ka taagan tahay. Maxaa ka mid a go-aanadaasi?
Waxaanu u soconnaa inaanu deegaanka iyagii sida nabadda looga qabsaday ciidamada oo lagu soo duulay aanu dib uga xoreyno kooxahaas shidada wada.
Waad ogtihiin dadkii deganaa magaalada way ka qaxeen, dadkii gabdhihii waa la kufsaday, dad baa xabadaha isla dhacayeen dhaawacmay, dadkii dhibaato badan baa ku dhacday. Meelsha waxay isticmaalayaan oo shidadaa keenayana waa diyaaradihii dadka shacabka afduubaya. Annaga hadda garoonka waa xiran yahay, amar baan ka baxshay. Dadka hadda waxaan rabaa inaan u caddeeyo oo u sheego shirkadaha iyo diyaaradaha dadka Soomaaliya ay leeyihiin inaysan ka soo degi karin garoonkaa, cidina ka soo degi karin. Ciddii isku dayda inay garoonkaa iyadu inay mas'uuliyadda qaadayso. Maxaa yeelay dadka inaan u digno waa xaq, waa dadka iyagii, shirkadu waa shirkadaha iyagii. Waxaan leenahay Soomaalida waxaa tiraa wuu qayla maka dheerdhahay. Waxaan leenahay garoonkaasi waa xiran yahay, ciidamadii baa dul jooga. Anigaa hadda dushiina ka hadlaya, anugu hadda kalaam ka hadlaya waa Safaricom oo khadka Kenyan ku hadlayaa. Garoonkaasuna waa saas, waa xiran yahay. Marka waxaan rabnaa inaan dadka iyaga gaarsiino shirkadaha ay shacabka oo dadka iyagu leeyahay sheegno meeshaas garoonkaas inuu xiran yahay. Ciddii ku xadgudubto ka dhaga adeegta go'aamada aan u sheegaynana iyadaa mas'uuliyadda qaadaysa.
Dabcan guddoomiye, waxaa jirta diyaarado ay dowladda federaalka Soomaaliya adeegsanaysa marka laga soo tago kuwan ganacsiga ama dadku ay leeyihiin. Marka amarkiinu diyaaradahaas dowladdu ay wadato miyuu saameyn karaa?
Annagu waxaan ka hadlaynaa diyaaradaha shacabka oo dadku leeyahay. Kuwa dowladdu hadday diyaarada leedahay oo iyadu la soo aado, iyada haddee waxa weeye waa nimankii fidnada wada waay. Wixii ay la kulmaan cawaaqixibaan ayaa iyaga ku dhacaysaa. Kuwaas annagu la hadli mayno. Iyagu waxay mulki u leeyihiin hadday kusoo biimeeyaan dee waa iska dhicinana, laakiin dadka shacabka baan u sheegaynaa diyaaradaha leh oo aan warka hayn baan u sheegaynaa.
Waayahay, ciidamo badan ayaa hadda inta xiisadan ay taagan tahay oo Jubbaland u goostay dhinaca dowladda federaalku. Dadku aad bay ula yaaban yihiin. Maxay tahay waxa ciidankiinu ay isku soo dhiibayaan?
Adeer, waxaas ciidan goostay ma jiro. Ninkii guddoomiyaha ahaa oo meesha xukumay baa magaaladaas iibsaday. Dhowr iyo 20 wiil buuna la galay. Waxaan kale ciidankii meesha ay geeyeen bay tuutaha ka bedelayaan. Maalinba nin sargaal intay baagamudaa meel uga yeeraan bay waxay leeyihiin ciidankaanaa soo galay. Waxaana waa Photoshop weeye, ay isdaba marinayaan. Waana ciidankoodiioo marba ay tuuta u gelinayaan, mar maryo kale u gelinayaan. Waxaana isdaba marinaya. Annagu intaan ognahay 34 nin baa naga tagtay oo staafkii ninka ahaa.
Haye.
Ciidan kale oo Jubbaland oo horey meesha u jeegay waa jireen. Ciidankaas weli waa Jubbaland, annagaa ka war hayna, waa wada xiriirnaa, toreyaal bay hadda haystaan, shaqada dowladnimada Jubbaland bay fulinayaan. Kuwaas meeshoodii bay joogaan iyagu. Laakiin ciidanka galay oo ninka ciidankaa watay dhowr ilaa 30 nin baa ninkaas watay iyo niman saraakiil oo baagamudahayo intuu soo kaxeeyey meelaha hadda imaanaya. Ciidankoodii iyagu ay wateen bay dareeska ka bedelayaan. Halba waxa weeye qoladaanu ma xishoodaan oo beenta kama xishoodaan. Aniga hadda kula hadlaya waxay ku qorayeen Facebookyada Faraweynaha 200 oo nin wata ay soo dhiibay oo berri Muqdisho imaanaya, waxaasay qoraya. Marka waa beenaalayaal cad weeye. Dowladeeda waa ka tageen, runtii waa ka tageen, waa beenaalayaal cad weeye. Marka wax hadda nimankaas isku dhiibay annagu aan ognahay 34 baan ognahay oo ninkaa istaafkiisii iyo kuwa uu lacagatiisiin jiray oo maadaama mudlaaluus ku raacay waay. Laakiin ciidamadii Jubbaland weli waa joogaan.
Haddii dowladda federaalka ay guddoomiye kula soo xiriirta adiga laftigaaga, mowqifkaaga inuu wax iska bedela ma laga yaabaa?
Dowladda federaalku, ninka la yihahdo Xasan Sheikh oo annaga hadda eedaysana noo ah, wuxuu rabaa anu waan aqaanaa. Wuxuu rabaa dalka inuu burburiyo, wuxuu rabaa dalkan inuu ciidanka gacanta u geliyo, wuxuu rabaa inuu nabadda dhantaalo. Aniguna waxaan rabaa, waa la yaqaanaa, waxaan rabaa dowladnimo. Waxaan ahay Jubbalander, iyadaan u dhaartay, iyadaan u dhimanaya. Xilkaan hayana haddee xilkii ugu muhiimsanaayo magaalada Kismaayo o dhan baan xukumaa. Marka qolada beenta lagu khalday oo Maxamuud Fanaxo isagoo 12 sano guddoomiye ahaayo waddankaa dhan iska haystay, durbaanka loo galcanu maaha. Oday soo jabay oo janar ah oo dadka iyo dal ka warqaba, Xasanna yaqaan baana kan u shaqeeyo oo Xamsaayo hadda isaga la joogaan oo magacyada badan lana labadaas waan aqaanaa. Marka anuu noocaas ma ahaadeen.
Waayahay, ugu dambeyntii, adigoo dabcan duqii Kismaayo aad tagtay furintii dagaalka, wasiiraan sidoo kale u jeeday oo Jubbaland, meesha abaabul baa ka socda.
Ilaa iyo haddana wax xiisada ma dhicin. Marka arrintan sida ay muuqato maxay ku dambeyn doontaa?
Waxay ku dambayn doontaa insha Allahu tacaala in Jubbaland guulaysato. Annagana waxaan filaynaa iyadoo aan xabadi dhicin inay soo dhiibi doonaan wiilasha yararkaa lasoo khalday oo hadda miirsaday. Marka haddii loo baahdo oo go'aamada iyada laga dhaga adaygo oo nabadgelyada laga dhaga adeygana, ma fursan doonto inaanu maxay ahayde aan gacanta kusoo celino Raaskambooni gacanta dowladda. Mana aqbalayno taaka ka mid ah Jubbaland in intii lasoo weeraro la iska haysto dhul labada. Shacabki baa noo baahan oo waxaa leena soo gaara. Haddee dhawaaqa shacabka iyagana kama adkaysan karno, waa u dhaaranay. Marka waa tegaynaa meesha daalay.
Ugu dambeyntii guddoomiye, marka fariintaada ugu dambeysa maxay tahay?
Fariinteeda ugu dambaysa waxa weeye dadka shacabkaaga oo reer Jubbaland waxaan leeyahay waxaa lagu soo duulay dowladnimadiinii, waxaa lagu soo duulay amnigiinii. Waxaa saa samaynayaana waa dowladdii aad doorateen oo cashuurta idinka qaadaysay. Marka waxaan ugu baaqay in laisku xirnaado, dowladnimada laga shaqeeyo, dalkana la difaaco, ciidamada qalabka sidana Jubbaland lagu kalsoonaado oo lagu kalsoonaado inay ammaankooda waddanka gacanta soo gelin doonaan haddii Alla idmo. Wax cabsiyan aysan cidnana ku jirin. Brobagandada iyo beenta iyo xishood la'aanta ay wadaan qoladaa dowladda sheeganaysana aan dheg jaar loo siin. Intaas shacabka oran lahaa.
Dhinaca kale, wararka ugu dambeeya waxay sheegayeen in gurmad baaxad leh ciidamada Jubbaland ay ka helayeen dhinaca Kismaayo iyo weliba Afmadow, iyadoo hub aad u tiro badanna loo daabulayo aagga Raaskambooni. Magaalada Odow la yidhaahdo ilaa Buurgaabo ayay ciidamadu isku dhiririyeen oo Raaskambooni wax yar u jirta. Garoonkii diyaaradaha Raaskambooni waxaa la sheegay diyaaraddii dambe soo degta in la soo ridi doono. Bal ku soo dhawaada xogihii ugu dambeeyey iyo weliba falanqeynta. Maxaa la filan karaa?
Madaxweyne Xasan baa Ilaahay calaf ugu daray, mandate buu haystaa, dalka hadda wuu wadaa. Kii sanad kasta ninkii la doorto kursiga lagula fadhiisto aan waqti iyo time iyo date la haddee Soomaaliya meelna uma socoto. Way ila meeraysay ila meer. Qof kasta wuxuu leeyahay Soomaaliya waa ugu waa maxaa almost dowladda intay dhisan tahay more than 20. Marka 4 sano waqti ma ahan. Soomaalida I don't know waqti qaabka u xisaabaan. Qofku ugu yaraan 8 sano ama 10 sano. Hadda Xasan 4 sano kale haddaan ugu darro una hogaamiye, waxaa laga yaabaa Soomaaliya meel inuu sideeda waa waktigaan dadku anigu garan mahayo, ma ogtahay, meesha iyo dhibaatada iyo waxa uu ku hayo. Laakiin waxaan dhihi lahaa waxay tahay Soomaaliya hadda dowladda federaalka baa hogaamisay, madaxweynuhu mandate buu leeyahay, ha lagula shaqeeyo. Waktigu waa kooban yahay. Intaan isdaandaawanaynay Maraykan iyo muxuu ahaa almost waxaan mayn toddoba madaxweyne, afar madaxweyne ay isbedeshay oo mid kasta afar afar sano qaatay. Marka ninkii imaada war wakti ku filan ha la siiyo, hana lagula shaqeeyo. Laakiin haddii kursiga lagula fadhiisto midna waxa ma soconayso. Soomaaliya nidaamka socda 4 sano wakti aad u yar oo very limited ah. Marka waxa waaye programka socdo oo qolo kasta iyo diida iyo wax shaqaynaya ma ahan. Marka arrimaha sharciga laga soo marka waxaan dhihi lahaa madaxweynaha hadda arrimaha uu wada gacan ha lagu siiyo, dowladda ha la taageero. Doorashadii 2020 mid la mida dalkaanu ankee maamul goboleedyadu ha dheheen qof iyo cod yaan la aadin, laakiin wax ka duwan. Laakiin wixii meeshaan aan soo aragnay anuu aragtay aan waxaan aaminsanay wax lagu laaban karaysan ahayn. Nin kastoo baarlamaanaduna waxay u dirirayaan oo dadka u feerayaan madaxweynaha maamul goboleedka loyal to yihiin wuu ogyahay haddii maanta muxuu ahaa aan cod la aadan inuusan soo baxayn. Marka kalsooni darrada dadka hays waa inaan la dooranayn. Kalsooni darrada intii laga baxo waxaan dhihi lahaa qof kasta shacabkiisa gadaal ha ugu noqdo, electionkana maaragtay madaxweynaha lagala shaqeeyo, barnaamijkaana kursiga lagula fadhiisanaya ninka meesha imaadayna waxa waaye first day maalinkii electionkii lagu guuldarraysaa Madaxweyne Deni wuxuu ka hor imaaday mataqaana.
Maya, isqancino iyo naan kala tegin saaxiibkii. Aniga nimankan waan ka ra'yi duwanahay, laakiin aan isqancino.
Waan ogahay, Anaada fiir, dowladda inaan la qabsanaan ogolahay ani aragtidayda macnaheedii oo dowladdu ay dadka ku qanciso, laakiin waxaan diidanahay kuwa lagu qancinayo inaysan noqon qolo leh waxaan rabnaa annaga teendhadii, qolo leh annaga haddii aana lala hadlin socon mayso.
Wax problema ma leh.
Dadkaas ku aragti maahay, laakiin cid walba oo leh doorashadu ha noo socoto waa la qaban karaa, laakiin waxaan iska saxna waa okay.
Fiiri, Cabdulqaadirow. Cabdulqaadirow. Cabdulqaadir. Cabdulqaadirow, maanta madaxweynihiinii wuxuu dalbaday in lala kulansiiyo Abiy. Diyaar wuxuu u yahay.
Madaxweynihii miyaa? Inaadeer, yaa madaxweyne ku ah?
Madaxweynihiinni ah Xasan.
Madaxweynihiina see kaala hadlaa adee madaxweynihiin ajnabi ataa marka.
Ha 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 ha.
Maya, madaxweynihiinii
Xilligaas.
Halkaa ku celiya Abshirow dee, Abshirow dee, haddaad hawsha Kaaraan iyo bilaabaysaa iyo madaxweynihii Wacbuudhanka iyo garanaysaa wixii howlihii caadiga ahaa dee. Abshirow, levelkaa ma joogno, levelkaa ma joogno. Hadda waxaan joognaa meel caadiya. Naga daaya, naga daaya madaxweyne Abgaala, madaxweynihiinni naga daaya. That level hadda kuma jirno, ma garanaysaa?
Si caadi dad aan intellectual camal aan u hadalno, sida ninka Axmed dood suga qayb qaadanaya soo mucaarad ah, qaabkaasoo kalean ogolahay aniga, qaabkaasoo kalean ogolahay, laakiin ma ogoli qaabka aji saaxiibkii Abshir, qaabkiisa ma ogoli, noocaas ma ogoli.
Ana
Waana mahadsantihiin mikrofoonka Caliyow, dee adiga laftirkaaga waa isdhakinaysaa, ku soco, waa kuu jeedaaye, laakiin dooda qurxinaysaa waa raganimo ayada intaa un dee aji lagama helayo, ma garan.
May, waan dareemaya hawsha anaa waday hal mar Cabdiqaadir iyo anaa isku tutuuraynay. Horta Cabdiqaadir waan soo dhaweynayaa fikirka hadda uu sheegaya doorashada, aad baan u soo dhaweynayaa, sababtoo ah hore noo dhaqaajinayso qodob labo ka duwan formally horen soo mari jirnay, saddex matalaadina aan u dhowaanay 4.5 matalaadii baan u dhowaanay, 100% waan soo dhaweynayaa. Keliya cilladda ku
Ahaan Jaamac iyo Warsam iyo Geedi kala dooranaysa ama Farmaajo iyo Sheekh Shariif iyo ninka la dhahayo Xasan Sheekha kala dooranay, laakiin waa xisbi xildhibaan adi aad dooratay oo gaar oo adaa u codaynaysa ma jirto. Xaafadaadaa tegaysaa, xisbiga geela, xisbiga lo'da iyo xisbiga ariga calaamadooda ku taal, calaamadaas ma jeedaa? Haa, tigaraya lagu leeyahay kuri waa kaas. Wabilah tawfiiq.
Ambassador ku socda Soomaali walaa caadi u.
Haa, Dhal Darwiishe, waa ku salaamay, aad baa ku salaamaya adiga.
Ambasador, xiriir inaad samaysay ma Xamza la xiriir tahay mase Gaashaan mase waa iska socotay? Xiriir
Maya, waxaan
dastuurkaan ka hadlayna ma Akhrisay haddii annagana lamid tahay, maxba nama dhaanti meesha wax la akhriyaan ka hadlayna.
keligii socda aamin. Maya, hal waxaan ku darsanayaa fikir.
Gaashaan iyo Xamza Waxbay akhriyeen, ma dastuur bay akhriyeen mogta, marka waxbaan ka faa'iidaysanayn. Adiga hadda waa noo labaysaa
Ha, maya, qodob yar, hal qodob baan ku darayaa. Maya, qodob yar baan ku darayaa. Midna waa mahadsantahay adiga Dhal Darwiish iyo walaalaha meesha ku jira. War ninkan Gaashaan waa horta waa expert dastuurka iyo waxaas, maaragtay wax badan buu ka ogyahay, marka isaga u daynaya iyo Xamse expert. Laakiin waxaan rabaa inaan ku darsado keliya, nimanyo Soomaaliya waxay ahayd parliamentarian system bay ahayd oo baarlamaanka lasoo dooran jiray, ayagaa madaxweynaha dooran jiray. Haddana waxaa loo guuray baa la yidhi presidential, macnaha madaxweynaha in toos loo doorto baa loo socdaa. Marka ani waxaan qabay nidaamka dadkii waagii hore sameeyey Soomaaliya inay parliamentarian ahaato, wadamada adduunkana saasay u badan yihiin. Waxaa ku jirta xigmad, xigmadaasna waxay ahayd anigu weligay waxaan jeclaa madaxweynaha inuu ceremonial noqdo sida Ethiopia, prime ministerka awoodda la siiyo, dimuqraadiyaddana saasaa u fiican. Somali culture markaa fiiriyana saasaa maaragtay sustainable ah, maxaa yeelay hadhow prime ministerka isagaa dowladda ka mas-uula iyo wixii siyaasad ah, madaxweynahana
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Aamin ka War badana oo dadka cadhaysane, war badana, inaa lilah, war badana maanta oo dhan baa gacantu ii taagnaydoo xitaa garan maayaan maaragtay dad bay gacantu
Aha, waa lagu siini goofano, goofano waa ku soconaysaa, wallaahi bilaahi talla hal qof oo hadda Xaliimo beryahan oo dhan waa isla dhegaysanayno, waa isla joog joognay.
Adigu ma igu qabsanaysaa haddana? Yaa Ilaahay yaqaan ku soco.
Xaliimoy, maalin hore midnama taageersani baad lahayd, laakiin maantayta aad iyo aad baa kugu hambalyaynayaa. Maasha Allah, maasha Allah. Anigu 11-kii sano dhagaxa watay iyo usha aan tuurahayay, wallaahi gabdho noocaas oo kale aan raadinaya, qof ifahmo oo ilaa fahmaan raadinaya. War waxa Xamar ka socda iyo Soomaali weyn ka socda, aniga oo maamul goboleed ah oo baaba'san oo nin 15 sano goofano iga aamus, waa qiiraysanahay, iga aamus.
Ka bax ka baxay kalena ku odhan.
Nin 15 sano i haystay aan ul kaaga dhigo, ul aan kaaga dhigo, dastuurkii ishaadii u bedeshay dastuurkii oo anigu dastuurka maxaa iga galay? Ma Soomaalida ka xigaa dastuurka? Anigu Jubbaland markaan ahay, anigu qof Jubbalander markaan ahay, ma ummadda Soomaaliyeeda weyn baan aniga ku xigaa? No way. Waa intaasoo keliya dadka inay isla fahmaan. War wixii Soomaali weyn hanoo waa isugu wada imaanayna annagoo dhan, waa shamsi baa ku qaadaynaa wixii qaldamo saasoo kale. Tayada waa shamsi, waa inaa igula qaadaan. War ninkan qaldan waa inaa washamsi Soomaaliya igula qaadaan, waa inaa Axmed Madoobe washamsi lagu qaadaa. Hadduu maanta Puntland weerari lahaa, wallaahi oo bilahi oo talaa dadka u horreeya washamsi ku qaadaya kow ka ahaan lahaa. Waayo Puntland wuxuu ku weerara ma jirto, moogta waa inaa dadka saas ay laabta kurti inay saas u wada fahmaan.
Inta kale anaa ku odhanaya. Anaa ku odhanaya inta kale ka bacda.
Laakiin Axmed Madoobe waa munaafiq, waa kansar, waa musiibo Soomaaliya lagu soo dhex tuuray.
Halkayni
Inuu sii kala qaybiyo ma ahana, uu sii kala dilo. War dad isla dhasho ilma adeera, war adiga muwaanta fiiri, saaxiibtinimo ma yaqaan, ehel ma yaqaan. Ninkaad ogeydeenoo dari ahaa oo shalay markuu Farmaajo la dagaalahayay ku yiri
Dhawaaqeen in la barakicinaayo, in la barakicinayo ku dhawaaqeen maalintay ugu darnayd. Waa usoo joognay, mogta, waa usoo joognay. Waxaa markaa usoo joogto haddaad ka run sheegi weyso, munaafaq waaxid, munaafiq kabiir adaa ah, mogta. Ani marka waa usoo taagnaa weliba nimanka Galmudug waxay ugu darnayd maalintii nimankaas Haramcadka qaybtoodii ku hadlayay afka Maymayga Afka Maaymaayga nimanka ku hadlayay maalintay soo bandhigeen koofidii, shiiqii iyo qamiiskiisii miyaa dharkiisii ayagoo dhahaya gurigaan galnay, waa Gurceel miyay ahayd meesha? Gurceel soo maaha? Gurceel bay ahayd, intay ahayd mase meel hot hot meel ma xasuusta magaceeda, meel hot hot maa la yidhahdaa, laisku dagaalay, intaasoo qof baa ku dhimatay meeshaas dagaalka.
Midnimo, su'aal ma ku weydiiyaa?
Maxamedow, aadaanba aadaanka dhamayso, waxay rukaadi yaa teleefon baalka waxbaan kahay aye. Marka intaasoo dadaa dhintay moogta. Marka kii kasoo tag South West waa tii Haramcad kale la keenay, waa tii ninkii Robow iyo ma xasuusta qoladii meesha joogtay, adi waxbaa laisku qasqasay, dadkii meesha lagu laayay waa xasuusatiin. Wasiir Robow Farmaajo xuf inta yidhi wuxuu ka xirtay Baydhabo, magaalada Baydhabo wuu ka soo xiray, soo ma xasuustaan? Marka waa kaas Maxamed, hadduu kugu dhammaato waa kaas aadaankii. Cabdullahi Roob lasoo dhawow.
Midnimo, hal mar aan ku laabto intaada ninkaas siin.
Laakiin adiga miyaa la yidhaha Cabdullaahi Rooble? Anaa la ii yeeray.
Maxamedow, aadaan baa gadaashaada ka yeeraya, haddaadan maqlayn intaan ka maqlaya. Cabdullahi Roob laaye, ninka aadaanka ha dhamaysto.
Ah, sambuuska saa.
Ay, ay.
Ii sheeg heestii Maxamed Salmaan Tubeec iyo Marwe Maxamed ii qaadan.
Dagaala dabadeed heshiiya inaad raacdo dul kale ma wax loo dul qaataa. Haddaan ku fahmay Cabdiguuleed, haddaan ku fahmay Cabdiguuleed, waayahay Cabdiguuleed, haddaan ku fahmay macnaha dad kale iyo inay raacaan waxba. Cabdiguuleedow naga dhaaf, ina adeerow naga dhaaf, spaceka waa arkaysaa waa naga halaabay. Caawa waxaan isku dayaynaa arrimihii inaan kansal garayno, ma fahamtay? Cadarna noo soo celiya ilma adeerayaal.
Midnimada waa ku salaamay. Yaa kala ma la kala widaarkii ma kala adkaan widaar.
Cadar Cawdaray, baalkaaga shilin cirka loo tuuro waayo ma dhacday, dhinac ma u dhacday ama dhaban mase kinsi? Cadaray, cirkaad ku maqneed markii ugu dambaysay shilin korka loo tuuraa ahayde. Cadaray, ma dhaban baa u dhacday mase kinsi? Horta ii waran.
Wallaahi baa la kala dhacay, laakiin aniga waxaan sugahayay soo kala adkaadaan baan soo online-kan waa ka yar maqnaa, marka iga dabageeya dee.
Cadaray, way socotaa. Ma maqli jirtay marka horena gardarada marka hore, marka dambena qaylada, ma maqli jirta hodan? Aawe cadaray, ma maqli jirto waxa? Waxba ma lahan, dowladdu dowlad ma aha, wax jira ma laha, ra'iisul wasaaruhu waa baastar, halkaasay ka dhacday si loo socdo ciidanka ciidan ma aha, hala garaaco askariga, waa maxay waxaan ma la tababar miya? Nimanka hal mar bay ismaqiiqeen, ayagana dhinaci kale ka baxeen. Xalay Cosoble waa maqlaysa wixii ka dhacay afkiisa Cosoble. Cabdi Guuleed wuxuu ku leeyahay 15 su'aalood oo hal nuuc ahaa la weydiiyey. Waa hal su'aal laakiin 15 maraa la weydiiyey, ma garata cadare?
Ma cabsida aad baa naloo ka dareemayaa.
Madana madaxweyne.
Anigu waxaa qirayaa in 8-2 ciyaartu tahay weli, marka qolana hadal bay haysaa.
Dalku inuu laba dastuur leeyahay, mid madaxweynaha u qabiyo qoraala iyo mid bulshada Soomaaliyeed u qabiyo qoraala. Markaad eegto cutubada madaxweynuhu ansixiyey, rabitaankiisa lagu ansixiyey, iyo inta kale dastuurka soo hadhay, waxaa laga yaabaa waxyaabo badan ay ku kala duwan yihiin. Madaxweynuhu dastuurkii dhan ma wada bedelin. Markaa xataa waa la odhan kari lahaa awood si walba u adeegsadee, dee dastuurkan midaysan baa yaallo madaxweynaha iyo baarlamaankii ansixiyo oo gacanta ku dhig. Horta taasi waa qodob. Dalku dastuur midaysan ma isagoo awalba qobyo qoraal ahaa madaxweynuhuna bar la kacay. Qodobka labaad, doorasho in la qabtaahi waxaa loogu ordayey in at least cadaaladda loogu dhowaado oo qofkan meesha imanaya dad fara badanoo oo xubintaa leh, markaanba 4.5-ka u laabto ay u soo doortaan iyagoo ugu qanacsan. Sababtoo ah marka laga yimaado doorashooyinka aynu soo marnay, maalinba mid bay ahayd. Doorasho dadban baa la keenay, 51 qof baa la keenay, 100 iyo waxbaa laga dhigay. Waxaasoo dhan maxaa looga gon lahaa? Maalinba in one step forward, tallaabo hore loo qaado. Ma xumaynay, musuqmaasuqa yaraanayay, nin jeclaysigaa yaraanayay, intaasaa loo socday. Maanta Soomaaliya guud ahaan laba meelood baa ugu amni fiican, waa Puntland iyo Somaliland. Labadaa meelood baana wax doorasho u eeg ama doorasho lagu tilmaamo ay ka dhacday. Haddii la yidhaahdo labadaa deegaan oo doorasho xor iyo xalaala ay ka dhacday oo dadku six to six ay saf taagnaayeen oo amnigooda iyo nabadgelyadooda iyo nidaamkooda toonna aan loo baqayn, waxba cid laguma dooran karo. Dowladda kilometer 4 joogta baa 10,000 oo
Jirtaan kuu sheegaya marka Cabdiqaadirow, waxa ku jira waxay tahay muddaxileedka madaxdan hadda joogta oo gelayo wakhtigii la qaban lahaa doorashada oo cillad ku noqotay Musharaxiintuna ay ka dhex arkeen khatar extensiona oo u baahan in dowladda ama madaxweynuhu iyo ay maareeyaan. Waa qodob xaggaa dhig, taa in la iska afahmana waa wax wanaagsan. Tan labaad waxay tahay cidda guddiyadaas qabanaysa oo iyaduna lagu qanco, sababtoo ah doorashadaasi ma aha mid ani aan leeyahay, mid adi leedahay, mid Xasan Sheekh leeyahay, mid Farmaajo leeyahay, mid Cabdiraxmaan Cabdishakuur leeyahay, dhammaanteenna iska leh. Marka aan wada leenahay, war maxaad tabanaysaa, waxa aan saxno guddiga tare, yacni waxa la isku haysto saa inay noqoto waa horumar. Anigu waxaan u arkaa wax wanaagsan. Marka aragtida ani aan qabo waxay tahay guddiga ha la iska afgarto, ha lagu heshiiyo guddi sax oo qaban kara, madaxweynuhuna taasayba ugu badisaa oo lagasi wanaagsan uu ku heli karaa, maybe inuu kusoo noqdaa laga yaabaa, ammaan buu ku leeyahay xataa hadduu ku waayo waa
Guddigu waaba la ansixiyey saddex boqol iyo soddon
Maya Jenaraal Mulio, wax yar fiiri Caliyow, madaxweynaha codkiisaan ku codkiisaan ku siinaya.
Maya, maya, adigu inaada fahansaneynaa mooda.
Maya, madaxweynaha codkiisa wuxuu yidhi wax kasta oo aan ahayn halkeenna aan fadhino, bil aan xildhibaano ku soo qaadanno, aan tagno, wax kasta oo aan ahayn waan u furanahay, waana dhegaysanaa dadka Soomaaliyeed. Ma ku qancaysaa Caliyo? Wax kasta oo kale oo ah inaan doorasho ka duwan tii hore qabsanno, ummadda Soomaaliyeed waa soo dhaweynaya, waana la ii talin karaa, waana la ii qabsan karaa. Hadalka madaxweynaha waa anigu ma dhahayo samaynayo, ogow hadalkaas yiri madaxweynaha, laakiin qofkii dhahaysa teendhadaan rabnaa, madaxweynaha waqtiga ka dhuminaynaa, oo waxaa ani tusaale aan xildhibaankayga waxaa lagu soo doorto Dhuusamareeb, kuma lahayn xilligii hore Farmaajo tiimkiisii wiil nabad sugidaa la watay, halkaasaa la geeyey.
Waa soo dhaweynaya.
Ninkii iska lahaa loogu talagalay waktigaa ma ahayn la xoogay. Annaga doorasho noocaas ma rabno. Doorasho waxaan rabnaa annaga xildhibaanka iska leh oo annagoo kala duwan oo dad badan oo aqoon-yahan ay tartamaanaan rabnaa.
Ninka teleefon baa u soo dhacay.
Ya ka dhacay.
Damul Jadiid uu dhahay. Damul Jadiid waa ku jirtaa, waa ku jirtaa. Way Damul Jadiidtaan ku qoslay iyo Xaliimo BMW tiri, moogtahay xisbiga Xaliimo marka hore BMW ugu yeertay, adigana Damul Jadiid. Marka iga qoslisiisay gudaca.
Ma hadda laga badiyey feri dadka influence kugula midnimo soo ma arkin. Hadda ka hor nin siyaasi aan arkay oo dhahay Shariif Sakiin, because qofka xataa xanteedii waxa oo lagu xanto waxaa arkaysaa qof media haysto madaxa oo ereyga isticmaalaya, ma fahamtid? Marka waxaan ku
Laakiin waxaa rabay inaan ku daro Xaliimo hadalkay sheegaysa, nin oo Soomaali oo gobol ka taga macnaha dhahayo xisbi ha loo codeeyo hooyooyin iyo dad ku dhahay waa wax positive ah, moogtahay arrintaas in hoos laga xariiqaa gobolkii doontaa ka dhaca.
Ah, that's why that's why aan u soo that's why midnimo aan u soo qabsaday xisbiga hadda uu madaxweynahan lagu xanto, macnaha dadka ku jira markaa fiirso Faarax Cabdiqaadir, Doctor Cilmi, Fartaag, Xamza, Mahad Salaad, Sembalolshe, macnaha entire dadka Soomaaliyeed oo dhan ayaa ku wada jira. Sidana ama xisbigaa kula fiicnaada ama hadee kula xumaada, that's your choice. Xisbigana choicekaaga waa inaad ka doorato, kalaro kala duwan ay yeelan doonaan, laakiin leadernimadooda waxayna tusinaysaa inay u diyaarsan yihiin qaab democracy ah in dadkan loo tarbiyeeyo oo ah dalkaani inuu noqon doono xisbiyo. Runtii markii hore 2012-ka xataa wuu jiray xisbigan, walow aan xisbi lagu shaqaynaynin. Madaxweynaha badanaa
Xisbigan, xisbiga haddaan su'aal kaa weydiiyaa, xisbiga madax u ah hadda, hogaamiyaha xisbiga yaa wa?
Wallaahi xisbiga maadaama xisbi aan uunan u shaqaynin, asagaa waxaa u ahaa xisbigaas, asagaa u ahaa markii, laakiin xisbiga u ahaa, laakiin xisbi ahaan official hadda ma aha.
Xasan Sheikha oo
Ma official ma tahay? Inay official ahaato waa dee xisbiga, mase xisbiga weli xisbi official maaha loogadii?
Guri inaan noqonayn dad wada walaalo aan ahaan doono, Jubbaland ay weligeed ahaan doonto, Soomaali aan meesheeda joogi doonto. Qof kale imaani, si kastaba ha ahaato, waqti kastaba ha qaato, qof waa imaani. Hadda la isku sii xanaaqo oo geedaha la jarana ma aha. Ani waxaan
Cimri iyo caafimaad. Iyo qofka isdhahaya haddii Xasan uu bedelo Axmed Madoobe wuxuu noqonayaa powerful man. Ani waxaan is leeyahay qofkaas baasha ma fahamsan, because saddex buu ku noqon waaya Farmaajo, saddex mogta, saddex maamul goboleed, kow, laba, saddex. Xasan waxbaba masa beriso kuma boodi karo Qoorqoor, Cali Guudlaawe, Lafta Gareen, beriso kuma boodi karaan, way ku boodi karaan, of course.
Inta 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 oo waqtigooda oo ka dhammaanayo oo hadba wax ugu dardaraayo, intaasuu sugaa maalintuu soo istaago oo yidhaahdo marka wax waa ku dardara hadda waa baxaysaan, markaasay leeyihiin haddaan koyna, marka iyagana hadday bilaabayaan.
Waa Marka Axmed Madoobe arrintiisa waa arrintiiba hadda niyo arrinta yaabka iga dhigtay oo iga cajiibisa waxay tahay dalkii eber waa la baabi'inayaa, waxaa le halkaan laga booday, halkaana laga dhac. War Xasan Sheekh Maxamuud oo Kismaayo aaday iyo Xasan Sheekh Maxamuud haddaa Soomaaliya u baabi'inaysid saan yeelnaa dee, ama ka baxaysidba, ama ka baxaysidba maabka dhanba ka baxaysidba completely, ood leedahayba aniga waddanka kumaba jiraba mog.
Ama dowlad baan ahay iyo sheekooyinku way xumaadeen mogta, sharcigii waa la baabi'iyey iyo xataa askarta in lagu baashaalay maraysaa mogta. Marka Soomaali waxbana heshiis kuma aha. Hadda yaa heshiinaya markaan idhi qofka wuxuu tirinayaa sideed wax markuu tiriyo buu haddana leeyahay beesha caalamka. Macnaha qofkii dadka Soomaalida inay heshiinayaan simbali ma dhihi karaba. Yaa heshiinaya? Soomaalida heshiinaysa. Ha, yaa kaloo heshiinaya horta? Qofka Soomaaligii xataa intii baa wareertay. Yaa heshiinaya? Laga wareeray. Maxaa lagu heshiinaya? Lama gaarin. Yaa heshiinaya? Galmudug, Jubbaland, maamul goboleedyada. Wuxuu ku leeyahay maxay ahayd wixii kale sheegayeen? Beesha caalamka. Warniyahow, Soomaali baa heshiinaysa.
Uu qaban lahaa even xataa hadduu natural disaster hadduu dhaco, kaba soo qaadba daadadaa dhacay, hadday musiibooyin dhacaan oo kale, xataa doorashada aan la qaban karin in dib loo dhigi karo. Waxyaabahaas oo dhan qodobadaasay ku cad yihiin. Waxaana la dhahaa 110 page. Waxaa la dhahaa xeerarka doorashooyinka qaranka la yidhaha. Ururaa ku jiro, xisbi inuu meesha kasoo bilaabanayo, urur, ururku xisbi, wakiilka qofka noqonaya, yaa xisbiga u tartami kara, yaa ururka u tartami kara. Waxyaabahaasoo dhan framework lagu shaqaynayo oo doorashooyinka meeshaasay ku jirtaa. Marka waxaa la rabaa qofku hadduuse xog hadduu haayane waa falxamdulilah, waa sida loo baahan yahay. Hadduuse hayna waxaa loo baahan yahay bal inuu baaritaano badan sameeyo. Dadku lama rabo misinformation badan in la siiyo ummaddu, lama rabo in been been loo sheego, lama rabo. Anigu waxaan sheegayo waa backup garayn karaa doorashooyinka qaranka, beertaasaan soo dhigi karaa waxa ay ka hadlayso. Walaalka hadda hadlaya wuxuu yidhi haba yaraatee framework lagu shaqeeya maba jiraba. Guddiga commissionka, of course, waa guddiga hadda waa la sameeyey. Waa u jeedeen baarlamanka la horgeeyey, cod kalsooniya loo qaaday.
Maxkamaddii dastuuriga ma jirtaa marjaca?
Maxkamad dastuuri, maxkamad sare waa jirtaa haddeertaa, mid dastuurigana in la sameeyana xeer.
Maya, dastuuriga, midda dastuuriga waxaa ku xiran dastuurka in la dhameeyo.
Ikaadi. Ikaadi. Ikaadi.
Ukaadi, one step at a time.
Maya, horta aan dhameeye.
Sideedaba dastuurka oo qabyo ah oo qabyo qoraal ah doorasho lama aadi karo.
Ba ikaadi adiga horta fiiri. Aniga hadlay, ikaadi, ikaadi. Aniga hadlay, waqtigaa waa qaadatay, cidna kaama soo dhexgal.
Full stop.
Maxkamadda dastuurka waxay ku qoran tahay xeerkan doorashooyinka qaranka ku qoran tahay. Maxkamad dastuuri in la sameynaya, maxkamad dastuuri goormaa la sameynaya? Guddiga commission qaranka markii la sameeyo kadib baa la sameeya. Maxkamadda hoosheeda maxay ahaanaysaa? Qodobada ku qoran idiin sheega. Kow waxaa ku
Ma full stop, full stop.
Maya, full stop ma horta.
Mawduuc ukaadi brother. Maxkamad dastuuriga lama samayn karo dastuurka aan qabyo ah.
War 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 ikaadi.
Hakee adiga xeer ma noqonayo dastuur moogta, xeer sharci ma aha.
War aniga anigu fiiri Reference yaa wataa aniga.
Xeer dastuurkii, xeerku waa rif.
Wanimayo aan fikir yar ku darsado Professor Yaasiin waa mahadsan tahay.
Hadda waa ku salaam. Maxamedaa maanta dhan dhegeysanaya aan siino.
Cabdiqaadir oo yarkaadi saaxiib, xoogaa cabaar baad adiga iyo Cali Saahidi aada uga bahalkayseen. Horta doorashadan, Professor Yaasiinna waa salaamayaa. Doorasho in la qabtaahi waa muhiim weeye, waana qof walbana waa raba oo Soomaaliya sidaan aaminsanahay in badanna halkan laga sheego fiisyada dhan iyo meel walba Soomaalidu wada wado in guddi doorasho. Generaal Mulimuli miya hadda Mulmuli baa dhowr jeer ku celiyey guddiga doorashada waa la sameeyey, tan waa la dhameeyey, wax dhan waa la samayn karaa, wax walba waa la samayn karaa. Madaxweyne dhan oo state maamula baa warqad loo jaray ha lasoo qabo, sharciyada ay haysato iyo meel ay ku socotoba aan la garanayn. That means wax walba waa la odhan karaa, qof waa la samayn karaa in la yiraahdo, laakiin muhiimaddu waxa weeye sidee wax u soconayaan, maxaa laga tegey oo khaldanaa, maxaa la doonayay oo wanaagsanaa in loo dhowaado. Marka markii wax meel laga guurayo, meesha sabab looga guuray baa jirta. Meesha loo guurayana waa inay ka fiican tahay meesha loo guuray. Hadday kasii xumaato meeshii laga guuray, waa jugjug meeshaada joog bay Soomaalidu tirahdaa. Aniga aragtidayda iyo in badan oo ka mid ah bulshada Soomaaliyeed waxay qabaan in doorasho la qabto, laakiin doorasho waxaysan ku qabsoomi karin baan anigu halkan rabaa inaan dhowr qodob ka caddeeyo. Aad baan u warkaygumaba badna. Dastuurka innaga hadda aynu ku dhaqmayno saacaddana aan idinla hadlayo, Soomaaliya laba dastuur baa ka jira. Afar cutub oo ka mid ah madaxweyne Xasan bay jeebka ugu jiraan, isagaana wax ka bedelay, ansixiyey. Intii kale oo dastuurka oo qabyo qoraalana ummadda Soomaaliyeed baa sugaysa oo ergooyinkii 2012-kii baa lagu ansixiyey. Horta marka koowaad waxaan rabnaa inaan basically isla ogaano.
Ra'yigaas la aruuriyo, go'aanka ugu dambeeyana madaxweynaha uu noo soo saaray. Laakiin madaxweynuhu inuusan noqonin qofka kelimada ugu dambeysa asaga iskale, maxaa la yidhahda, ilaa waxii kuma soo degayo. Waxan waa talo, waa siyaasad waaye, asagana waa siyaasi, waa musharax.
Axmedow, madaxweynaha madaxweynaha ma dagaalsantiin maan ku dhahaa adigana madaxweynaha ku celcelinaysaa. Waxa waa xukuumadda iyo dowladda rangaraysa ee madaxweynuhu. I don't think wax kasta warqad guddiyaa la sameeyey oo waxaan diyaariyey. Madaxweynuhu shaqadan maba qaban karaba. Waxaan waa la diyaariyey procedure hadda Guuleed iyo tiimaa waday.
Waa sax, laakiin dee guddiga haddaynan isindhatiraynin, adoo aad mahadsan waan ku ixtiraamayaay, waxay ahaayeen guddi madaxweynaha sida uu rabo u shaqaynayay waaye. Hadda fiiri, ma waxaad ilaan kugu dheershay hadda dhihi rabtaa xukuumadda ra'iisul wasaare Xamse Yaa waxay ka shaqaynaysay in lasoo dhiso guddi madax bannaan oo Madaxweyne Xasan uusan raalli ka ahayn.
Axmedow, dadku waxa fiiri.
Mise Dadka in waqti laga lumiya maaha
Axmedow Axmedow, waxa meesha khaladku ka tahay, fiiri, in madaxweynuhu uu dominate gareeyo the processka. Dadka hadda Cabdiqaadir wuxuuna weydiiyey 3 milyan oo qof see cod lagu xadi karaa. Xadku ma aha in qof dad number la xado ama indho la xado ama Laakiin waxa waaye Fiiri, if you dominate the process, there's a chances you you can manipulate.
Waka. Waa processkiina dominate garayso waaye. Waa xadda codkii dee.
Adduunka waxaa laysku qabsadaa keliya waxaa fiiri, dadka dowladda taageera fikirkan ay aaminsan yihiin ah in madaxweynuhu 3 milyan faro Garowe lagama dhici karo, Kismaayo lagama dhici karo, Dhuusamareeb lagama dhici karo, Gada lagama dhici. Taas ma aha muhiimaddu. Waxa waaye, if you dominate the electoral system itself, waxaad heli kartaa Ha favor, waxaad heli kartaa a positive reaction.
Saasaan ku xadda codka.
Hadda guddoomiyaha ninka loo wado, dadka la soo xulay markaa profilekooda fiirisid, sawiradooda markaa geshid, experiencekooda markaa fiirisid, they all related to the officeka. Related waxaan ka wadaa saaxiibo dhow ee waxay leeyihiin madaxweynaha, waana dad
Soo jeedintii uu qaybta ka ahaa wax ka beddelkii dastuurka afarta cutub wuxuu meesha ka saaray qodobkaasayto, waxaana bedelay qodobka 149aad oo dastuurka kumeelgaa, dastuurkan hadda oo la qabyo tiraayo afartiisa cutub oo hadda qaybtii doorashada ahaa, oo dhahayo doorashooyinka dowlad goboleedyada, golaha degaanka, dowlad goboleedyada madaxdeeda iyo baarlamaankeeda iyo doorashada heer federaal waxaa qabanayo guddi qaran oo gobolka 15 gobolka baarlamaanka 18 ayagu saas. Waxaa kaloo meesha laga saaray guddigii xuduudaha iyo federaalka laga saaray, oo waxaa laga dhigay hal guddi oo ah guddi doorashada iyo xuduudaha laga dhigay. Gobolka hore waxay kala ahayn dastuurka Axmed Madoobe Xamar kusoo laabtay. Xamar intuu kusoo laabtay ayuu haddana waraaqo uu saxiixay, wuxuu ku ayiday in afartii cutub muxuu ahaa ii sheeg oo heshiiska ahaa inay ay raacsan yihiin, lana dedejiyo soo magacaabidda iyo shuruucda doorashada iyo sharcigii guddiga lagu dhisaayo ka ratib maayo afartii cutub qaybtii ayaga qodobadii kaga aadanaa oo sharcigii oo arrimaha doorashooyinka kaga aadanaa in ay soo saaraan golaha wasiirada. Meeshaasi tuuna kaga tegey intiiyaana laga ambaqaaday. Okay, why marka Dani aga booday? But what's the miss, what's the catch oo uusan Axmed fahmin? Mar gadaal idinkugu celinaa. Marka wax yar haddaa xasuusataan heshiisyo, waxaa heshiis marka la galo oo dowlad goboleedyada iyo dowladda dhexe galaan waa binding, waa sharci jira waaye wax.
In la isku qabsado xisaabtan, in la soxo oo guddiyadan iyo fairnesskan laga hadlo. Aniga waxaan qabaan ku yidhi waa ku saxsan tihiin in dowladda lagala doodo. Markaas qof waxaa noqonaysaa raba wixii ka dhex arka qaladaadka ku jira tig inuu sii rabo, yidhahda kan waa qalad, kan waa qalad, hana laga bedelo. Hal wadaa lagu socdaa. Taas waxay fududaynaysaa in doorashadiina noo dhacdo, dowladdiina aan iska celino oon saxno. Laakiin amaa qof inuu rabo inuu yidhaahdo annaga madaxweynaha waxaan rabnaa waqtiga inaan ka dhuminno, waxaan rabnaa in la tago meeshii maxay ahayd teendhadii ee wacdahay oo aan rabin waxba inuu soco meelo kale ku laalaabanaya ma shaqaynayso taas.
Fiiri. Maya, fiiri. Cabdiqaadir, madaxweynaha fiiri. Axmeda dhamaysanaya, laakiin waxaan aaminsanahay su Axmed aaminsan madaxweynaha isaga annaga waqti naga dhumin. Soomaali dad baa gaajo u dhimanaya, dad baa amni la'aan u dhimanaya, dad baa dhibaataysan, dad baa wadanka banaankiisa ku dhiban. In election maalin kasta wadanka dhan oo election process uu ku jiro, madaxweyne anagu waqtiga naga dhuminay. Adna waa arki doontaa, adna waa arki doonaa, wad baa naga xiga. Wadanka Soomaaliya diyaar uma aha, waqtigiisana lama joogo in box la dhigo meel kasta. Waa in la helaa cadaalad doorasho ah, tii hadda soo dhacdana aan dhicin, tii horena ay dhicin, in between waa in wax la helaa. Laakiin doorasho cod iyo qof baan ka hadlaynaa habeen iyo maalin, aanan dhici doonin, aanan heshiis lagu ahayn, election commissionerkina ay yihiin one area of the system. Cabdiqaadir, adna waa ogtaa, adna waa ogahay, rabbina waa ogahay, dadka meesha ku jira waa ogahay inaysan dhici doonin. Laakiin waxaa ka muhiimsan in la helo waddanka security loo helo, caafimaadkiisa laga hadlo, biyogelinta laga hadlo, dadka dhibaataysan wax laga hadlo. Laakiin madaxweynuhu wuxuu kusoo koobay ajendihii dhan election. Habeen iyo maalin wuxuu ka hadlaya doorasho cod iyo qofa, doorasho cod iyo qofa. Wiil aan haysan caawa meel uu seexdo ama gabar aan haysan irbad ay isbitaal ku tagto, doorasho cod iyo qof laga sheekeynayo sanad kasta maxay faa'iido keentay? Marka anigu waxaan qabaa bahashan madaxweynaha isaa uu talagalay waxaana
Sharciga doorashada oo hadda baarlamaanka baasgaray ma akhris?
Haa, waa akhriyay.
So ma xisbiga marka oo let's say for example 300 Oo aqalka sare marka loo dhigo 275-ta xildhibaan marka la dooranayo, ma xisbigaa loo codeynaa mise waxaa loo codeynaa xildhibaan?
Sida uu hadda u design garaysan yahay waxa waaye xildhibaanka iyo constituency isoo yaqaanaan waxa loo doona loo codana waa xisbi.
Xisbigaa loo codeynaa, sida hadda Garowe ka dhacday 30-kii degmo oo waxaa loo codeynaa xisbigaa loo codeynaa, xildhibaanka looma codeynaa.
Waxay siinayaan certificate.
Okay, marka barnaamijkuna waa iska single constituency. Waxa kale marka wixii haddaa murmuriya ama adiga ama hebelo ama kan laga doodayo waa xun technicalitygeeda hadhow laga heshiin doono, laakiin waxaa cad waxba inaan ku dhamaysta because sharcigu laba nooc oo ahaa, sharcigii 2018kii iyo sharcigan waxay ku kala duwan yihiinna waa garan kartaa Oo June lagu soo gaarsiisay because kaas wuxuu ahaa qaabkii oo xisbigu uu xisbiyadu ay xisbiyo badan helayaan oo certain number of vote aawadeed ay kursi ku helayaan, ay dhici karta marka baarlamaanka inuu imaado shan lix xisbi oo overall majority-ga aan helin, coalitionka meeshaas ka dhisan ee prime minister ku keeni karaan, madaxweynahana baarlamaanka laga doonayo, which is very opposite to meeshaan ah oo xildhibaanadu ay ku muxuu ahaa single doorashada hadda single constituency-ga ah oo xisbigii area hebel certain number sida daa adiga aad tiro kugu raacsana oo numberka kule hadaad xildhibaan inaad tiraan umalaynaya, laakiin certain number oo codadka majority-ga meeshaas helo oo ugu number bato ayaa waxa waaye waxay yeelanayaan inay ayagu xildhibaan keena.
Waa garan karaa. Meesha doodu ka joogto
Macnaheedu waxa waaye saddexda xisbi haddii sidooda lagu daayo, xisbi walba wuxuu keensanaa 275 nominee ah, laakiin meelahay kuraasta ka kala heleen weliba waxay ku xiran.
Qaad qaad qaad, heestii igu tuur, igu tuur.
Ahaa, marka anigu sheekadana waxaan u bixiyay naftaydu naf bay rabtaa, nafta naf kale rabtaa, idoornaa naf daba orday, ninkuna idoor ba daba orday.
Waqtigaaga War jacaylaan lagula wadin, waqtigaaga yuu lumin. Ii qaad heestii jacayl aan lagula wadin, waqtigaaga yuu lumin. Waa kaasaa, marka ka soco aw Nabiil dhamaystir.
Meegaa la ii soo celiyey, meegaana watee la ii soo
Halkan aan uga qaaday
Nabiil baa mayga lahaa, maya maya, meesha ka Nabiil baa mayga lahaa.
celiyey.
Marka walaalo dhib male sakiya, anigu waan wataa, waxay leeyahay un Ilaahay jacaylkiina ha mideeyo, waayo qalbiga ay xanuuno mugta jacaylka halkan
Midda kale madaxa ay xanuunaya, midda kale madaxa ay xanuunaya, walaalayaalow iga raali noqda, madaxa ay xanuunaya. Halow halow, barastimool baan u baahanahay. Xasan Caynaansho weeye barastimoolkayga. In aan adeerayaalow laba xabaan rabaa inaan ka laqo. Mikrofoonka boobsiiya, ii boobsiiya mikrofoonka, haddii kale caawa anoo saana ma rabo inaan gaaro, ma fahamta?
Nabiil ha soo gabagabeeyo.
Marka daawadeydii laba xabo waa inaan ka laqaa.
Waxaan kusoo gabagabeynaya anigu waan idiin soo gaabinayaa. Puntland waxay yidhahdeen ciidamo federaal ma rabno, loolama keeni karo. Sidoo kale Somalilandna waxay yidhahdeen ciidamo federaal nooma iman karaan. The same waa goonigoosad. Marka anugu meel loo kala wado si geopolitical hadduu ka hadlo Kismaayo iyo hadduu ka hadlo meel kale iyo midda labaad, qof goday iyo ka soo hadlaya Jigjiga oo Jubbaland ka hadlaya, ka Burco iyo Boorama iyo Hargeysa ka soo hadlayana waxaa lagu odhanaya kama hadli karo Jubbaland. Is a logic maaha logic waxaa layahay doodaha dadku isku qabanayaan. Marka aniga labada goonigoosad waxba iskuma kay dhaamaan, waan aqaanaa. Iyaga halkaasaan kaga gudbayaa. Saddex goonigoosad weeyaan, macal Jubbaland baa ku jirta. Waayo ra'iisul wasaarihii dhannaaye dalku mama tegi karo maanta Kismaayo. Waa goonigoos. Albaabadaynu soo xidho Axmed Madoobe uu dhahay dowladda federaalka xiriirka uu jaray, uu wax isku caleemsho, waa goonigoos. Marka haddii Axmed aan u soo noqdo
Geeyo. Annagu waxaanu mucaarad ku nahay dowladda Xasan Sheekh sida wax u wado. Cid mucaarad ku ah ama dulmiyaysa dadka reer maxay Jubbaland, because maalmahan waxa halkan isqabsatay wax Daarood la yidhaha ma jirto Daarood, and I'm just saying, who is Daarood? Noloshayada cid kastoo reer Puntland dishay Daarood bay ahaayeen for the majority, okay? Daarood magacoodaa lagu dilay, maxay ahayday dowladnimo, maxay ciddii ka dambaysay Daarood he timaadaana inta Daaroodka meel iskaga xidhxidho.
Saaqiya, intaad Axmed ka bixin ii kaadi.
In yaraa dhamaysta walaal fadlan, cidna kama soo dhex gala, in yar isug.
Intaad Axmed ka bixin waxaan kuu sheegayaa. Maya, intaad Axmed ka bixin kusii wado. Axmed ma ogolo lacagna ma ogolo dowladaha watee sidee yeelnaa? Bal ku sii soco.
Bal aan taa ka falanqayno. Marka anuu Daarood shirayana weligay arag Daarood United oo meel isku yimaadaana arag. Ciddan eryanaysa inantan Araweelo iyo dadka kale meesha intay soo fadhiistaan le war Daarood Daarood, war ka daba hadha dee Daaroodo dadka, war ilka yar ka daba hadha Daaroodo dadka kale.
Dakiyoy Dakiyoy Dakiyoy, labadii boqol 230-kii ka banaan baxday Twitterka, sidee u aragtaa
Sug aan dhamayste.
War waa
Daaro?
Maya dad
u kaadi, ilka yar ka hara ku te.
Yaa na, maxaa tiri?
Na adigu qaado kaftanka.
Na bal adduunyada ilaah waa ii dhex raacisay. Ku soco, ku soco, ii dhex raaci.
Hosti baa horta iyo dul qaado. Waxa weeye kan eriyanaya, waxaan rabaa ma gosti baa Daarood kan eriyanaya dadkan halkan lagu Daarood waa kacsi. Daarood kan wax eriyanaya dad nabada halka iska Puntland xagga iska. Anu waxaan leeyahay reer Puntland oo daawasho ka ahaada. Anu popcorn baan soo qaatay, kursigaan saa u fadhiistay sidoo Netflix daawanaya ama Amazon Prime, halkaasaan ka daawanaya waxa ka dhex maxaa ka socda Axmed Madoobe iyo dowladda. Wallahi halkaasaan taaganaya. Qof kastoo reer Puntlandna waa inuu halkaa taagnaa because
That's ayada intaas aad sheegaysaa hadda hypocrisy ah. Maanta dhan ereyga hypocrisy adaa ku celcelinaya.
Ma aha, ma aha. Dee horta aan arrinteeda dhamaysta waxaan idhaahdaa waad iloobaysaa.
Iyo ii kaadi, that's hypocrisy. Waxaad ku hadlayso waa hypocrisy.
You are dictator, Midnimo, you are dictator.
Hayo, waayahay, haye.
Waxa weeyaan sababtaan halka uga daawanayo waxa weeyaan.
UPD waa iska loogo.
Maya, waa iska Loogo because waxaa ka dhigaya Midnimow xisbiga horta sidiisaba ma aha inaa adiga naanaysaan ula baxdee, waxaa la rabaa inuu dalka sharciyad ku leeyahay. Marka dowladdii hore oo Farmaajo waa tii isku dayday, waa tii laga banjariyey, shaqayn weyday. Marka haddii dowladdu aysan sharciyeyninna, dee no matter waxaa iska sheegato, waa waxa adi sheegato, waa u diyaarsan tahay. Marka waxaa sharciyad ka dhigi kara hadda, Midnimo, ururaa dhici doona. Ururadaas tartamaa la rabaa inuu kasoo dhex baxo suu u noqdo xisbi. Sida hadda Somaliland maalin dhoweed waa ogeed ninkii Faysal Cali Waraabe ahaa waxaa qaaday, maxaa la yidhaha, dabayl sooma. Marka xisbiguuna sheegan jiray. Marka sidaasoo kaleana dhacaysa Soomaaliyana. Marka xisbiyada ugu fiican ee cabirka ugu badan keenaa, ama shan ha laga dhigo ama saddex ha laga dhigay. Haddaay qof baa wuxuu dhahayay xisbiyadaa dadkii ka qaadanaya xildhibaanadii. Fiiri, Soomaaliya si ay heerkan uga gudubto, wax kasta oo na geynaya meeshaan meel ka duwan waa inaan qaadano. Sababtu maxay tahay? Waa ognaha meeshaan ka imaanay. Xisbiga hadda dowladdii Sheekh Shariif waa xasuustaa, Midnimo, ilaah baan kugu dhaarshay, 275 ayaa markuu Casmara ka soo noqday la siiyaa la yidhi tartan. Macnaha meeshaan kasoo bilowno fiiriya iyo meeshaan hadda marayno. Haddana qofaa wuxuu diidan yahay markii lagu yidhahdo war xisbi aniga xildhibaankayga ha qaato haddaan raba aan jeclaanin kasoo qaba, aniga xisbi A aan taageeraa, laakiin xisbi B nin wata ayaa guulaystay. De reerka magaca waa isla lenaa, Midnimo, soo maa ninkaas
Ani adiga waxaan ku biiraynaa nabadii nolol diyaar walahi.
Wala waxba kama qaba. Hadda Farmaajo hadduu soo noqonaya anigu waa taageersanahaba, anaa ku dhahayaba, because waxaan aaminsanahay qofka hadduu mar soo laba noqdo dadkaa jecel. Simple, sida Xasan Sheekh oo kale. Xasan hadda madaxweyne ma ahayn, isagoo bannaankaas joogo wuxuu soo shaqshaqday, ama waa nin player ah ama dadkaa jecel, waa intaas. Marka haddii uu soo noqdo, why not? Dadkaa jecel waa soo dhaweynaynaa, waa madaxweyneheenii hore, waa wada shaqaynaynaa. Xaliima anaa ku leh waa ballan, weliba aniga tanaasul badan.
In lagu waayo oon waxba aysan ka jirin. Marka waxaan dhihi lahaa oo dadka Soomaaliya halkan ku jira, dowladda Soomaaliya in ay dhaqaaqdo, dad gooniyaa diidan, dadkaasna kursigay rabaan. Simple, kursiga si kale ku raadiya, laakiin waddadaad ku raadinaysaan iska dhaaf. Aad iyo aad baa umahadsan, waa kuu soo celiyey.
Waa mahadsan yahay Axmed.
Waa-
Haye Axmed, mii maqashay?
Waa ku maqlaa, waa ku maqlaa. Aad waa mahadsan tahay. Ninka odayga ah ee naga horreeyeyna saaxiibkay baan salaamaya, isagana ra'yigiisu ku mahadsan yahay. Waxaan rabaa hal arrin bese inaan xoojiyo. Wixii horta 2022-kii doorashadii ahayd, wixii kulligeen waa ka wada dhegsanaa, wax lagu noqon kara maaha. Laakiin mararka qaar adigoo wax xun ka cararaya maaha inaad wax kasii xun aad qaadato maaha. Doorasho qof iyo coda waa xal kulligeen oo u baahannahay, laakiin processka doorashada qof iyo xal waa inuu noqdaa process inclusive ah oo loo dhan yahay, uusan noqonin process qof uu shaati ku tolanaya inuusan noqon. Sababta hadda doorashadii hore ee xildhibaanada aan ku nacayno ee aan ku diidayno waxay tahay in niman gobollada fadhiyaahi ay soo qorqorteen dadkii ayaga ay rabeen. Annagoo taas diidan, laakiin de inaan aqbalno maaha in madaxweynuhu uu asaga shaati la keligiis uu tasho, inuu diido in baxii lala dhisto, inuu diido in wixii maxaa la yidhahda lagala qayb qaato, in la taageero ayadana sax maaha. Waxaan kaloo rabaa inaan xoojiyo arrinta oo gaaritaanka dowladda ee Jubbaland. Wax fiican hala soo dhoweeyo, yaana la qabiilaynin oo maxaa la yidhahdaa arrinta qabiilka ha laga daayo. Taas ayadana waan ku taageersanahay. Laakiin arrinta ku saabsan doorashada qof iyo cod ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu hadda ka shaqeynayo, uu sheegay inuu ka shaqeynayo, aniga waxaan qabaa inaan xamaasadaas tirada badan hadda saaxiibkii ka muuqato inaysan naqaadin ee bahasha loo caga dhigo, maxaa la yidhahdaye, processkana uu noqdo process loona dhan yahay, transparency.
Wuxuu sii fiirinayey ninka nabar ku dhuftay, yacni gardarradiisa buu baa ka daadegi weyn. Mar dambana waxaa ka muuqatay inuu sanka dhig ka yimid askarigaas. Marka askariga ah oo weliba law enforcement, askari booliis ah oo sharciga sharci xoojiye ah, in lagu sameeyo xadgudubkaas oo uu kaga yimaado nin xildhibaana oo policy maker ah, wax la qaadan karaa. I don't care reerka uu yahay, anigu I don't know kan feerayna Dadka lagu sheegay waan garanayaa, laakiin kan la feeray ciduu Soomaali ka yahay. Marka yaana la reeb, Daarood baana nin difaaci karin oo gardara ku difaaci karin. Muxuu ahaa reer kalaan arrimahaasi waxa weeye markii ay wuxuu halkaa marayso bini aadamnimada in laga tago waa in yacni laga garnaqi karaa si lilaahi ah. Ninkaas waa gardarnaa, ninkaas askariga nabar xun ma garat. Waa in sharciga nabarkaasi nambarkaasi la simaa shareecada iyo shuruucda caadiga ah intaba arrintaasi reer ilaalin kara oo difaaci kara Nairobi iyo xagga iyo xagga iyo. Horta Nairobi ma waxay noqotay meel markii crime la sameeyo dadka loogu hanjabo? Nairobi ma waxa weeye yacni ma kala reeb baa Soomaalidu meel walba waa la wada degan yahay, reer walba meel walba waa looga badan yahay. Ya ma la maqlaya horta?
Si fiican.
Ha, marka askarigaasi
Burburina wali adi oo xilligaas kadib ciidamada dowladda xitaa na soo gaarta. Dhagaxii asaga ahaabaa wuxuu ka taagan yahay laga bilaabo Dhobley wixii ka shisheeyo ilaa iyo xuduudda badda meeshu kasoo galo 7 kilomitir guduhu Soomaaliya kusoo jiraa. Marka waxaas annaga aan noo leedahay marka Sayid Axmedow, Hebel Axmedow, shalay tan waxaad ka timid Jigjiga, haddaad noo leedahay Etoobiyaan baan ahay. Adeer, Soomaaliya Soomaali baa iskale. Ciidanka qaranka meel walbaa la geynayaa, Bakool baa la geynayaa. Midaan hadda Kenya markii lasoo afjaro oo ciidamada kulli la wada geeyana, waxaa la geynayaa hadduu Alla idma laga bilaabo xaduudda meesha Etoobiya xaduud beenaadka aan ka leenahay reer iyo waxaa la xirayaa meesha looga baxo Puntland baa markaas kadib loo soo wada jeedsanaya. Meel la cafinayana male, sharcigaa sarreynaya dalkan. Waa inuu sharciga qaranka uu shaqeeyo shaatiga buluugga. Haddaa waxaana lahayd gunnimadiina yaa gun ah nin xildhibaanaya wuxuu mataqaanaa askariga markii uu labisan yahay ninka xitaa kalarkiisa taabta 10 sano xarig ah waa xitaa madaxweynehana taaban karin. Adi waxaa sheegaysaa xildhibaane, muxuu yahay xildhibaanku? Ma taaban kara xitaa madaxweynahana xitaa taaban karin. Askariga aan ku xadgudbi karin soo baalkii koofiyadiisa iyo dareeskiisa ciidanka wato. Adeer, sharciga dalka ka sarraynayo haddaad muhiim daaroodisin aad wadaan daaroodoo dhan oo dabada soo kala qaada, bal iska kaana dhiciya.
Absolutely, absolutely. Yaa gun ah marka, yaa gun ah Maxamed, that's good. Maxamedow, that's good question. Yaa gun ah marka ninkaas askariga caynaya in la dilo ee leh Nairobi yaa noo balana, miyaa gun ah ina adeer mase annagaa gun ah?
Xitaa macalbeeshiisaa la gumoobaysa ciduu ka dhashay ana hadda ma garanayo.
Qofku waa inuu gun noqdaa.
Macalbeeshiisaa xitaa la gumoobaysa hadduu noocaas intay golo geysteen uu xildhibaankooda erge ay usoo dooratayba noocaas ciduu sheegtana maanta caybay ku
Ma xildhibaankii iska daaye, xildhibaankii iska daaye inta ninkan naga daba imaado halkan inuu leeyahay cartaabta waa dilaysaan baa la yidhi, waa la qarqarinayaa la yidhi, Nairobi yaa noo balana, waa gunnimo toosa.
Waa la laadlaadiyaa warheedha labadiina maxaa maykaraysaa? Ninka naga laadlaadiya, laadlaadiya mataqaana horta Cabdi Iley baa bixiye. Laadlaadiya ninkaan waa inaad laadlaadisaan, lugaha cirka intaa ugu taagtaan uu cagaha ka barar ka
Ayade.
Walaa hadda
barar kaasay
Ayo.
fiiri, waxaad leeyahay dadka af Soomaaliga, dadka af Soomaaliga.
Who?
Hadda meeshaan wax awood ood kulahan doontiin ma laha. Marka intaa kaarka ee dhalashada Soomaalida ka idlaanin oo Soomaali qof iyo cod ay gaarin oo salka dhulka ay dhiganin, kaaliya dagaalame ilmihiinaan meelahaan hadda waxba aan ku haynin, kaaliya intuu soo dirsada doorasho qof iyo codda dhici maysa. Anigoo joogo waxaan keeni doonaa mid nimankan Hawiyaha oo Xamarka qayliya, mid ahaan keeni doonaa Xasan Sheekh waan ka tuuri doonaa meesha anigaa ka shaqayna. Al-Shabaab bixi mayso. Wax lugtan hayna ilaa iyo idinka dhan aad soo guurtiin. Yani 2000 iyo wuxuu u qabtay ilaa iyo adi 40-ka iyo meelahaas uu u qabtay. Wuxuu yidhi soo dhammaada, kiina dibadaha jira waddankan ha dhisto dhulka Jubbaland, kiina maxaan ku yidhaha Itoobiya jira hantida badan haysta hantidii iska gelinin dhulka ha la sii gada. Ninkaan shaqo kale intuu hayaaba wuxuu yidhi aniga qaatumaan joogaaye 80 iyo 90 iyo meeshaan ku socdaaye, war mustaqbalka ciyaalkiina kaaliya dhulkan ku soo aruura, koonfurtaan Soomaaliya Jubbaland kaaliya qabsada. Ninkan wuxuu ka shaqeeya mashruucan iniga ogeynba iyo meeshaan ka shaqeeya hoyaaba. Horta waa inaan saas u ogaano.
Guud ahaana waa naga intaa warkiid kala socoteen janalka Warqabad News. Haddaad nagu cusub tahay janalka, subscribe noo saar, muuqaalka like noo dheh, sii share garay oo la wadaag asxaabtaada. Inta aan wararkan oo kale dib isku arki doono, nabadgelyo.